Qaar ka mid a dhallinyaradii hore uga aflaxday dugsiga qadiimiga ee Horyaal Primary School ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba oo maanta kulan ku yeeshay gudaha dugsigaasi ayaa waxay ku dhawaaqeen barnaamij la magac baxay "Dib u Xusuuso Dugsigaaga". Waxaana dhallinyaradani bilaabeen barnaamij ay ku qurxinayaan dugsiga qadiimiga ee Horyaal Primary School, islamarkaana ay ugu abaalgudayaan dugsiga ay wax ka soo barteen. Waxaana dhallinyaradani ay baaq u direen dhammaanba ardaydii kala duwanaa ee ka aflaxday dugsiga Horyaal Primary School, kuwaasi oo ku kala nool gobolka Saraar, qaar ka mid a gobollada dalka iyo weliba dalka dibaddii.
Taaganahay arday ka kooban bahdii Horyaal, ardaydii ka baxday iskuulka Horyaal. Waxaanu u taagannahay inaannu iskuulkaygii abaalcelin aanu siino uu mudan yahay. Halkudhigga aanu doorannayna waxaa weeyaan "U abaalceli Horyaal, waan awoodnaa abaalkuu mudan yahay." Sidaa awgeed waxaannu ardayda bahda Horyaal, kuwii mar hore ka baxay iyo kuwii mar dambe ka baxayba, ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan baahiyaha hoose ee iskuulkeenna aynu u fulinayno. Wixii baahi saraa, wasaaradda waxbarashada heer gobol, heer qaran iyo dowladda inagaga filan. Wixii laakiin baahi hoosaa, waxaannu doorannay inay annagana abaalcelin noo ahaato, iskuulkana aanu ka kafayno. Sidaa awgeed waxaannu mar labaad ka codsanaynaa dhallinyaradii bahda Horyaal ee dalka dibaddiisa ku maqan, marka ay daawadaan muuqaalkayaga iyo lambarka loogu soo hagaajinayo lacagteedaanu ku ururinayno, ku daboolayno baahida iskuulka Horyaal, in ay iyaguna nagala soo qayb qaataan.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale galabta halkan isugu kaya keenay. Ujeedka aanu galabta halkan isugu nimina waxaa weeye inaanu abaal celinno iskuulkayagii Horyaal, annagoo ah bahdii ka baxday Horyaal, ka aflaxday, heerkaa maanta ay joogaan, meel walbo ay ku sugan yihiinna kasoo gaadhay. Waxaan odhan karaa Horyaal waa hooyadii gobolka Saraar, waa hooyadii degmada Caynabo, waa tii dhammaan qof kasta oo Caynaba ka soo jeedaayey uu ka aflaxay. Marka maanta waxaan doonaynaa inaynu iskuulkii wixii baahiyaad hoose ah, innagoo isku duuban, meel kastaan joognaba aynu ka qayb qaadano. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bahda Horyaal, inta joogta Caynaba, inta joogta gobolada iyo inta joogta dabadaba, waynu badanoo waynu ballaadhanahaye, aynu Horyaal u hiilinno oo aynu Horyaal wax badan ka kafayno.
Annagoo maanta ah dhallinyartii ka baxay ee ka aflaxay dugsiga Horyaal, waxaan halkan maanta baaq uga soo jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo ka baxday Horyaal, islamarkaana ka mid ah dadkii dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ka baxay, inay ka qayb qaataan, islamarkaana abaalkuu ku lahaa u celiyaan dugsiga Horyaal. Dugsiga Horyaal oo muddo 50 sano laga joogo la dhisay, islamarkaana sanadadii u dambeeyey waxqabad laga waday. Waxaanu jeclaysanay, haddaan nahay dhalinyarta Caynaba ee ka baxay dugsiga Horyaal, in inaguna haddaynu nahay dhalinyartii ka baxday aynu abaalkiisii wax dib ugu celinno, islamarkaana ka qayb qaadanno siduu dugsigu u noqon lahaa mid qurux badan, islamarkaana la jaan qaada iskuullada casriga ah. Waxaanu kaloo doonaynaa inaynu waxyaalaha aynu ka qabanno waxaa ka mid ah dib u habaynta galaasyada, dib u habaynta miisaantiya kuraasida, islamarkaana waxaan cid kasta oo dibadda iyo gobollada kale Jamhuuriyadda Somalilandba joogta u diraynaa baaq ina ka qayb qaataan waxqabadkaa dhallinyarta haddaanu nahay aanu u kacnay.
Galabta halkan waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe Horyaal Caynaba, oo aanu odhan karno waa hooyadii waxbarashada gobolka Saraar guud ahaanba. Waxaanu iskugu nimi oo marar badan iskugu nimi dhalintan halkan taagan iyo in ka badaniba sidii aanu baahyaha hoose ee maxay tahay annaga nagu aadan dhalinyaro ahaan, ee nagu aadan dadkaygii ka baxay ama ka aflaxay dugsiga hoose dhexe Horyaal Caynaba, inaanu wax ka qabanno, inaynu dugsigeennii wax ku celinno. Cid walba, ama qurba ha joogto ama qolqol ha joogto ama dowlad ha u shaqayso ama maxay tahay si private ha u shaqaysatee, waxa weeyaan cid waliba way mudan tahay inay ku soo celiyaan dugsigii hoose dhexe Caynaba maxay tahay abaalkii ku lahaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaynu maxay tahay isla qaadan doono, inaynu wax badan ka qaban doono dhalinyaro ahaan. Dee maanta cid kale uma baahna baan u malaynayaa Horyaal. Inta ka aflaxday kumanaan bay gaadhaysaa.
Waxaan rajeynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, hawsha inaynu ka wada shaqayn doono.
Markaa guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ardaydii ka aflaxday dugsigan, inta halkan keliya ta joogta ma aha, guud ahaan daafaha caalamka oo dhan way wada joogaan. Marka waxaan ugu baaqayaa in ay iskuulkoodii ay dib u soo eegaan oo ay wuxuun dib ugu soo celiyaan.
U hiili Horyaal. Aan u hiilino dugsigeena hoose dhexe ee Horyaal Primary.
Waxaan leeyahay dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga Horyaal, walaalayaal, aynu hiilino dugsigeena Horyaal Primary. U hiili Horyaal.
U hiili Horyaal.
U hiili Horyaal.
U hiili Horyaal una abaalceli.
Bismillah, u hiili Horyaal, wuu kaa mudan yahay inaad u hiilisee.
U hiili Horyaal, iskuulkii Horyaal.
U hiili dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee aad ka aflaxday.
Dib u xasuuso dugsigaagii Horyaal oo abaal celi.
U hiili dugsiga Horyaal ee aad ka baxday.
Wadala sideedii muuqata lambaradani shaashada ka muuqda ayaa dhalinyaradani bilowday barnaamijka dib u qurxi dugsiga Horyaal Primary School ay ugu tala galeen in ay ardaydii ka aflaxday dugsigaasi guda iyo dibadba ay ugu soo hagaajiyaan wixii qaadhaanaa